Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uul sare oo hadlay dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya xaalad khatar ay ku sugan tahay, isagoo sheegay in qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya qowmiyad walba ay iskeed isu hubaynayso. Wuxuuna sheegay in wadadii khataraha ama gacandhida badnayd ay Itoobiya cagta saartay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay wasiir hore, isagoo oo sheegay in jacayl Abiyo uusan ku joogin, laakiin golaha guurtida ama duqeytida ee EPP ay dalab ay ka wadaan, ama aan idhaahday 6dii sane ee ugu dambeysay barya ay ku baryayaan inuu joogo dowlad deegaanka Soomaalida, uu ku joogo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mar wax laga weydiiyey wasiirkan ayuu sheegay in jacayl inaan idhaahdee doorashada soo socota gebi ahaanba uusan kusoo noqon doonin madaxweyne Mustafe dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabihii uu ka sheegay iyo weliba qorshayaasha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka sheegay wasiir hore oo dowladda federaalka Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maraykanka ayaa sheegay in Itoobiya, Jabuuti iyo weliba dalal kale inay saari doonaan cunaqabatayn, kuwaasi oo ay ugu hanjabeen in gebi ahaanba colaadda ay ka hurinayaan Geeska Afrika darteed loo saarin doono cunaqabatayntaasi. Bariga Dhexe xaaladeeda way kasii dartay, waxayna u muuqataa in mustaqbalka laysu adeegsan doono hubka mamnuuca ka ah dunida, taasi oo qarka u saaran in wadamadaasi gebi ahaanba ay isu adeegsadaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin dowladda dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay ilaa iyo 2030-ka inuu dhex fadhin doono Villa Soomaaliya, meesha mucaaradkana ay abaabulayaan gebi ahaanba laftigoodu inay ku dhawaaqaan dowlad kale oo lagaga dhawaaqi doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxay kala qayb geli doona Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba aan idhaahday Geeska Africa iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Soo dhowba, Doctor Shido.
Waa dhawaay, saaxiib.
Dowlad deegaankeenu ku bilaabaynaa, muxuu sheegay ninkan wasiirka ah ee ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida, sheegayna in jacayl uu jecel yahay Abiye Mustafe uusan ku joogin, laakiin golaha qoladan duqeytida ee EPP da in ma garanaysaa baryo ay ka baryahayaan intaas inuu ku joogo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida? Ninkaa waraysigu bixiyay maxaa kaaga baxay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee waraysiga uu bixiyey ninkan horey uga tirsanaa dowladda Abiy Axmed, horeyna usoo noqday wasiir heer federaal ah, oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka Amxaarada, ayaa xogo badan ayuu banaanka soo dhigay oo heer federaal ilaa heer dowlad deegaan aha ayuu meesha soo dhigay, oo waxyaabo badan ayuu faahfaahiyey oo dhinacyo badan oo siyaasadda Abiy Axmed, siyaasadda maaragtay dowlad deegaanada dalka Itoobiya, gaar ahaan mid deegaanka Soomaalida, su-aalihii laga weydiiyey ayaa dadka deegaanka Soomaalidu aada moodaa inay aada isula sheergareeyeen, oo wasiirka codkiisa waa lasoo jarjaray dhammaan khudbadaha uu jeediyey ee qaabkii uu hadlay. Dowlad deegaan kasta waxaad moodaa intii ka qusaysay, maadaama aha wasiir Abiy Axmed aada ugu dhowaa oo raggii la shaqeeyey ee dagaalkii Tigrayga lagu qaaday ee raggii ee maskaxda iska lahaa, Abina waqtigaasi uu aada usoo dhaweysanayay. Kadibna asiga Abiy markay isqabteen, ay isku qabteen siyaasad qaran oo dalka iyo maamulka dalka iyo inuu dalku una noqonin dal gacan military, uu noqdo dowlad dal furfuran oo dimuqraadi ah oo dadka codkooda la dhagaysto, oo dadku ay noqdaan dalku siyaasadii hore lagu soo maamuli jiray uu ka gudbo. Wasiirku wuxuu yidhi Abiy Axmed waxaan isku qabanay, annagu waxaan rabnay yidhi markii aan nimid isbedelku dhacay, Abiy Axmed waxaan kula talinay buu yidhi dalku inuu ka gudbo wixii hore u ahaan jiray. Dalku wixii hore wuxuu ahaan jiray iscaburis, isu cagajuglayn, annaga oo keli ah waxa uu xisbigaasi rabo in dalka lagu maamulo, dalku inuu dal noqdo gacan military ku jira, inay dal uu noqdo warbaahinta ay mamnuuc ka tahay, dal siyaasadda furfuran mamnuuc ka tahay, dal siyaasadda mucaaradka aan looga ogolayn inuu ahaa. Wixii o dhan baan rabnay in la baabiyo. Abiy marka wuxuu noqday buu yidhi ka daroo dibi dhal, oo tii laga soo guuray tu kasii adag, oo kuwo tii laga soo guuray tay kasoo guurtay iyo dib ugu celiyey. Waa nin Axmaar oo ninkan saa dhahaya. Siyaasadii ay Tigray ka soo guureen adayga ay u arkayeen yuu Abina kusii celiyey buu yidhi. Oo waxaa kuwa cad buu yidhi Abiy Axmed Wixii kusoo qaangaadhay iyo askarnimadiisi bas inuu wax ka garanayo, laakiin inuuna siyaasadda la macaamilka adduunka iyo siyaasadda la macaamilka bulshada iyo dimuqraadiyiinta inuuna Abiy waxba uga furayn yaa ii caddaatay buu yidhi. Oo Abiy Axmed uunu siyaasadda uu bartay un ay tahay kana qabo kana gee inay tahay una oo in wax la xidho, wax la cagajuulo, wax la cabsiiyo oo sida uu asagu jecel yahay bas inay ahaato.
Mustafa muxuu ka sheegay?
Waa kuusoo wadaa. Marka Abiy taasa isku qabanay buu yidhi. Abiy wuxuu diiday buu yidhi dalka Etoobiya in la dimuqraadiyeeyo oo dal dimuqraadi oo la wada leeyahay noqdo oo dadku qofka ay rabaan ay doortaan. Isaga Abiy ah hadduu wanaag sameeyo oo shacabku ay jeclaadaan oo shacabka Etoobiya dhahaan ninka nin ooga fiican maan ah, furfuraanshaha siyaasadda, ganacsiga loo furfuro, arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda oo la ballaariyo oo adduunka oo dhan la macaamilo, dalkun uu noqdo buu yidhi dad furfuran oo ganacsiga wax walba dhan kasta loo furfuro. Taasaan horta Abiy isku afgaran way. Abiy wuxuu yidhi waa nin bini aadmi lala shaqeeyo, bini aadmi akhasu naas hadduu jiro waa Abiy Axmed buu yidhi. Toos buu yidhi taas. Kole waxaan dalka markuu baxo waraysigaas bixiyo oo soo yaa lasoo fasaxay. Wuxuu yidhi bini aadmi lala shaqeeyo oo siyaasad lagala shaqeeyo ama xukun dal qofka ugu xumaaba xukunka Etoobiya haya buu yidhi. Oo wadataan buu Etoobiya maanta siday tahay oo inay gaajada iyo macaluusha guryaha, wuxuu yidhi labada guryo isku mid baan dab laga shidin buu yidhi. Waad arkaysa ninkii dhakhtarka Etoobiyaanka wuxuu yidhi saddexda waqti buu yidhi mid baa ii gembiday buu yidhi inaan wax cuno.
Waa nin dhakhtar.
Waa nin dhakhtara. Saddexda waqti mid baa ii gembiday buu yidhi. Marka haddaan laba helo waa nasiib badnahay buu yidhi. Hadda wuxuu ku socdaa buu yidhi tu inay tu labaad ay ii geyso. Gaajada halkay gaadhay buu yidhi Etoobiya. Mid horta ayada waaba ka samray buu yidhi. Oo meel aan ka keenay maba garanaya buu yidhi.
Tii labaad.
Labaan wax cunay, tii labaad baan hadda la dagaalamayaa buu yidhi. Wax iyadana inay gembinaysa u badan buu yidhi. Wax wanaagan ma arnay oo dalka soo socda.
Marka masaakiinta waxaad u malaysaa meesha
Dal ogow hadda dalka maanta lagu leeyahay labaan wax helaa midna wax ma heli. Waa dal weli adduunku intuu roon yahay jooga waay. Dalka adduunka hadda dagaal baa ka socda. Xalay oo keliya bariga dhexe waxaa lagu gubay saddex markab oo shidaal siday. Yaa gantaallo ku habseen Iiraan iyo Israa'iil, labada way diideen, mid walba waxay tiraan ma ridin gantaaladaas.
Totally.
Waa baddi weynadii ay maraakiibta ganacsiga marayeen way go-an tahay maanta. Adduunka gaajada ka socota fiir adi. Muqdisho maanta keliya waxaa looga dhawaaqay inuu sixir bararka cirka tagay raashinkii. Oo waxaa la yidhi wixii iman jira o dhan baa istaagay. Dekadihii Shiinaha o dhan baa istaagay oo cabsaday inay maraakiibta laga raro. Kuwii Dubai baa cabsaday. Adduunkan waxaa ka soo socota in iska daa wax la goyn waayo dadku ay ninkii wax haystayna wixiisa uu albaabada xidho oo dhaho iskama fasax iskama gadayo. Kii dukaan la uu dhaha dukaanka ciyaalkayga bas aa quudan. Kayga dukaanka reerkayga bas wax ka cunu dhaho oo cida wax ka gaday ma leh yay suurtagal tahay. Itoobiyana ayadoo adduunkii weli uu isku socodku u socdo yaa waxaa lagu leeyahay mid baa ii goys. Beri maxay samayn doonaan? Waa dowlad aan dadkeeda warka haynin buu yidhi. Marka wasiirkii Abiy intaasaan kaga tegaya. Dhankaayo waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida horta wuu ammaanay Mustafa. Wuxuu ku tilmaamay nin aqoon-yahana, nin siyaasadda Etoobiya aada u yaqaana, nin Etoobiya meesha wax kasoo bilowda iyo meesha ay u socoto iyo danteeda oo dhan garanaya buu ku sheegay. Oo wuxuu yidhi fikrado badan oo xisbiga dhexdiisa uu kasoo jeediyey ay dad badan siyaasadda ku qanceen buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi golaha dhexe markay shirayaan Mustafa fikradaha uu keenay uu soo curiyey yidhi maskaxdiisa uu ka keenay, xataa barofesooro badan oo rag badan oo isku haya buu yidhi inay yihiin barofesoorada Etoobiya ugu caansan ma keenaan buu yidhi. Waxay ka sheekeeyaan buu yidhi cunsuriyad ah iyo wax dictatornimo ah iyo waxaan dalkana runtana ma sheegaan buu yidhi. Mustafa fikrado badan oo xisbiga BB dhexdiisa keenu Abiy ka xumaaday buu oo qurux badan oo Itoobiyada nooc ay noqon karta haddii saa la sameeyo inay nooc Etoobiya qurux badan halkaa kasoo baxayso. Fikradaha uu keenay oo dad badan oon anu aan kamid ah aan ku raacnay buu yidhi iyo Abiy Axmed diiday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida horta weligii ninka dulqaad badan ma arag buu yidhi. Anu isma lahayn buu yidhi Mustafa 7 sano Abiy la shaqeyn, sababtoo tahay hal sano markii la joogo khilaafka Abiy bilowday buu yidhi iyo Mustafa. Hal sano gudihii markii xilka waayey Mustafa yuu khilaafkooda bilowday buu yidhi. Oo aha buu yidhi laskuna hayo un buu yidhi war wax maa inoo qurux badan iyo waxaas mid lama sheegi karo. Marka wuxuu yidhi Mustafa jacayl Abiy xilka 7 sano kuma haya buu yidhi. Toddobadaas sano uu xilka joogo wuxuu ku joogaa buu yidhi oday duqeyti ah oo BB da ka tirsan oo qoomiyad kastaba leh jacaylkooda ku joogaa buu yidhi Mustafa. Oo mar kastoo isqabtaan oo Abiy uu damcay buu intuu fadhiisiyo guddiga fulinta ama golaha dhexe in Mustafa xilka laga qaado, way ku hagoogtaan buu yidhi Mustafa. Abiy waxay dhahaan buu yidhi haddaad Mustafa xil ka qaado annaguna iridaasaan ka wada baxayna, iridaas yaan ka wada, waa ninka keliya da-yar ee aqoon-yahana ee xisbiga dhex fadhiya dhahaan buu yidhi. Waxaan fadhiyo dhan waa iska wada sacba weyn.
Haddana markay saa dhahaan, Abigu wuxuu dhahay haye sanadkana sii wad, wuxuu dhahay xilka sanadkana sii wad. 7 sano ku dhamaystay bir Mustafa, sanadkana sii wad. Sanad kasta xilka qaadis baa loo soo celiyay. So inagu ma aragno buuq la dhahay isagoo ka taagan Mustafa loo yeeray, waxbaa ka jira. Mar kastoo la yiri Mustafa xilka laga qaado, odayaal BB ayaa ku hagoogta oo hor istaaga buu yidhi.
Waayo, barnaamijka waan gogosanaynaa. Arrinta ka taagan qowmiyadaha hub uruursiga ee la sheegay Etoobiya iyo cunuqbateyntan maxay ahayd?
Arrintan qoomiyadaha dhexdooda iyo huburuursiga iyo kala tagga siyaasadeed ee aadka u ballaadhan, horta shalay waxaa warbaahinta la hadashay maayarka magaalada Addis Ababa oo naagtii Oromada ahayd, ina Oromiya aan fahmi waayo waxay tahay. Naagtaas dhibka badan ee maayarka Addis Ababa ayaa shalay warbaahinta la hadashay. Naagtaas waxay sheegtay xaaladda dalku inuu burbur qarka u saaran yahay, haddii ayna dowladda Abiy Axmed khaladaadka jira sixinna inuu dalkuna burburayo, inaguna aan burburayno, inaguna ayna aan raaci doono. Weliba waxay sheegtay dalka Etoobiya waddada uu qaabka uu burburayo waa qaab aan dib laiskugu soo noqon doonin bay tiri, dib laiskugu soo noqon doonin. Burbur baa waxay tiri wax uun kasoo kabtaa, waa ama siyaasad lagu xaliyaa ama bulsho isjecel oon kala tegayn ayagu oo ayagu waddankooda ilaashada ay jiraan. Waxay tiri dalku saddex buu ka dhintay bay tiri, saddex intuu Abiy hayay saddex buu ka dhintay bay tiri. Ra-iisul wasaaruhuna mar kasta wuxuu dhahay tiri waan la tacaalaynaa, laakiin wax horumar oo laga sameeyey mala bay tiri. Mid waa midaan dhaqaalaha kuu sheegayo ee dee ninka dhakhtarka uu sheegay. Waxay tiri dalka, waxay tiri sixir barar badan baa ka jira dalka, dadka dowladda ku jira bay tiri, dowladda o dhan ayaana dhihinba, dadka kaabayaasha dhaqaalaha jooga, ama madaxweynaha ha noqdo ama golihiisa wasiirada ha noqoto, lacagtu ma dhaafta bay tiri. Lacagta Etoobiya awal hore wareegi jirtay tiri, dadka ilaa baadiyaha gaari jirtay bay tiri. Maanta waxay tiri xafiisyada ma dhaafta lacagtu. Marka waxay tiri dadku horta baahi baa laynaysa bay tiri, gaajo daran iyo maxay tiri macluul badan baa jirta bay tiri. Shacabku inaan laga warhaynin ayaa ku cadbay. Marka shacabka markaan laga warhaynin bay tiri, shacabku wax walbay ku dhiiranayaan bay tiri, oo ay naftooda ay ku badbaadinayaan. Horta midaas waa midaas. Waxay tiri dadka gaajaa baabinaysa, musuqa waxay tiri xadhkuhu goostay dadka, waxay dadna way dhergeen, dadna way baabeen ayadana tiri, oo musuqaas ay inta badan u badaysay inuu dalka uu duminayo. Dowladda Abiy Axmedna xal ay musuq kaga hortagto waxaa moodaa bir inay u samaysnayn qaabkeeda ama inayna ulahayn aqoon kale oo ka hortagta musuqa in aynan lahayn baad moodaa bay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay amnigu inuu faraha kasii baxayo. Naagtan horey waxay sheegtay in ay ciidan 500,000 ah oo budhadh wata inay dhistay. Budhadh bay wataan, wax qoriya ma wataan, dadkay la dagaalamaan bay tiri, dibadbaxyada la dagaalamaan. 500,000 oo ciidanaan dhisay bay tiri oo budhadh wata oo mushaarkooda aan u bixiyo.
Waa tan maayarka ah.
Haa, 500 mushaar waan waayay tiri, 500 mushaar waan u waayay, nin walba gurigooda aad baan inay tiri. Markii hore hub baan siinay, haddaan hub siin lahaa khatar bay dalku aan lahayn bay tiri, laakiin budhadhiga baan gadaan soo gaday tiri, haddana guryahooda aadaan waayay tiri. Marka kuwii aan guryahooda aadayaaba khatar amniga dalka ku hay tiri, oo wada malabsanaya oo meesha soo wada taagan. Marka kuwii ayaga waxaa ka faa'iidaystay bay tiri qoomiyadihii, nin walba deegaankooda ku laabtay, deegaankooda hubeeyey bay tiri. Marka waxay leedahay dalku qolo walba isfaynaysaa. Oromo ciidanka la qoray ee dhalinyarada Oromada diiwaangalsan ee hubka iyo tababarka qaatay, haddii ciidan ahaan loo isticmaali lahaa saxa, waddo saxa, dalka Etoobiya o dhan bay ku filaan lahayn bay tiri. Laakiin hadda waa ciidan loo tababaray qabiil, qabiil baa loo tababaray in Oromiya la difaaco, oo saacad kastoo Oromo lagu soo duulo ama dalka waa ciidan lagu tababaray, dalku wuu burburayaa. Ma siyaasad dhahaysaad aragta bay ku tiri intii siyaasigu uu ka hadli lahaa midnimada dalka ee meel foga la tiigsanayo, askariga maxay tidhi qowmiga marka la tababarayo waxaa laleeyahay tiri dalku hadduu burburo deegaanka waa inaan la qabsan ee lagu dhiirigeliyaa bay tiri. Marka waxay leeyahay qowmiyad kasta da'yarteeda waxaa lagu carbinayaa dalku hadduu waa dal wada dhan oo wada higsanaya bay tiri burbur. Qolo walba hal qolo oo muwaadin Axmaarku wuxuu leeyahay tiri nimanka Axmaarada waxay leeyihin dalka Etoobiya wuu burburaya, deegaankan in la qabsadaa la rabaa, inay Oromana haysataa rabtaa, waa inaan difaacno. Tigray waxay leeyihin bay tiri deegaankana waa inaan difaacno, dowlad gaar aan noqon. Ama Oromada sidaas oo kale, Soomaalida sidaas oo kale. Marka waa dal dhan oo waxay tiri khayaali ku dhisan, dal dhan oo Etoobiya la dhaho oo khayaali ku dhisan bay tiri naagti. Waa naagta waxay dhahaysaa maayarka. Marka waxay tiri Etoobiya khatar bay ku jirtaa, Burbur cagta u saaran tahay, qolo walba way ishubeynaysaa, qolo walba waxay ka fikiraysaa say dalkeeda iyo deegaankeeda u difaacan lahayd. Marka midaas waxay tiri waa inay Abiy Axmed uu dalka hoos u dhowro, waa inuu siyaasadda dhabtaa wajaho, waa inuu ra-iisul wasaaruhu wax ka bedelo. Ra-iisul wasaaruhu waxun buu qorayaa, ciidan buu qorayaa, hub buu soo gadayaa, laakiin bulshadiina war uma hayo. Nidaamka dalka ka shaqeynaya ee hoosena wax uga fiican oga baaso. Hataa ciidamada musuqa heerkay gaadha bay tiri. Waxay tiri ninka generaalka ee dowlad deegaan ku qoran madaxweynuhu la saaxiibaa bay tiri, madaxweynahaasi la saaxiib. Generaalku saaxiib barka waddanka ka jira iyo gaajada ka jirta awgeed buu ogsoon yahay bay tiri. Markuu mushaaraadkii ciidankii wuxuu asagu musuq ha musuqo, laakiin madaxweynaha deegaankaasi wuxuu dhihi yidhi si aad adigana aad meesha usii joogto anigana aan labana wada shaqaynay, amniga aan xogta iyo riboodka aan gudbinayn oo hal mid wada noqdo, waa inaad mushaariga qortaan. Marka madaxweynayaasha dowlad deegaanaduna generaalada lacag siiyaan bay kule la shaqeeyay, nin walba intaas milyan buu siiya generaalkii. Marka qudhigiisu waa musuqii buu qayb ka yahay oo tii dowlad deegaankaasi ka jirtay iyo tii bulshadii uu jananka u ahay ama gobolkii uu ka talinayay wuxuu ka waray male. Marka waxay tiri dalka dhanba waddo u ahya lama garanaya.
Waayahay, walaaca xoogan ay naagtaasi ka muujisay Itoobiya iyo guud ahaanba xaaladeeda intaasaan kaga gudbaynaa. Maraykanku waxaa la tilmaamayaa inuu cunaqabatayn saari doono wadamada Jabuuti iyo Itoobiya iyo Eritrea sida la sheegahayo, waana colaada uu hurinaya baa laleeyahay Abiy Axmed. Maxay kula muuqata? Bal bariga dhexena waan geli doonaa hadduu la yidhaahdo.
Cunaqabatayntan horta way badan yihiin, dalal badan waaye, dalal yar maaha.
Hay.
Hore waxaad u ogay dalal badan oo dhowr iyo labaatan ah oo ay Soomaaliya ka mid ahayd oo ay Eritrea ka mid ahayd in horey cunaqabatayn loo saarada weyn oo cunaqabataynta lagu soo rogay oo dhanka socdaalka. Haddana 36 dal ayuu Trump soo qoray. 36 dal buu Trump soo qoray oo yiri soo gelitaankooda Maraykanka laga soo gelayo waa mamnuucaynaa. Laakiin si gaar ah dalal loosii beegsaday oo dhanka amniga iyo colaadda Geeska Afrika ay ka hurinayaan loo weeraraa jira. Dalalkaas waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa Masar, waa sida Eritreyada oo ayadan lagu sii nuujinayo. Trump wuxuu yidhi Etoobiya iyo Jabuuti iyo Masar iyo Eritrea cunaqabateyn waxaan saari doonaa buu yidhi ay muddo badan ay la calaacalaan aan saaraynaa buu yidhi. Mandiqada Geeska Afrika iyo bariga Afrikaba colaad baa yaa kasoo socota buu yidhi. Colaaddaa ragga wada laba dhinacyada dhan waan la hadlay buu yidhi. Marka haddaan dhinacyada dhan la wada hadlay, qolo walba kana garle, Caydiidna garle, muxuu kii oday kalena garle yaa taagan, nin walba waxbuu sheeganaya. Marka Trump waan sugaynaa, cunaqabateyn baan saari buu yidhi, weli madaxda ugu sarreysa ah yaan saarayaa buu yidhi. Marka dee Trump qudhigiisu dunida imtixaanka ka taagan buu qayb ka yahay.
Waa saas weeyaan.
Haye.
Ninkani waa imtixaan. Dagaaladii ka socday bariga dhexe way sii kululaadeen oo waxa weeyaan nimanka Yuhuuddana dee saraakiil baran bay laayeenba oo dhanka iyo Iiraan u dhashay. Iyagiina waxa weeye gantaalada culculus baa lagu hergasaya. Maxaa ugu dambeeyey?
Yow, bariga dhexe wuu holcaya. Bariga dhexe waxa ka socda wax caadiya maaha. Anu waxaan maqli jiray dagaalka saddexaad adduunka ayaa dhici in badan maqli jiray. Dagaalka saddexaad waqtigiis waa la joogaa. Iiraan horta Iiraan weerar waxay qaaday saacadihii lasoo dhaafay aan caadi ahayn. Ugu yaraan 14 saac iyo gantaalada Iiraan iyo si roob ku socdeen. Hadda roob caadi 14 saac ka waran gantaalaan kala joogsanaan
Hay.
oo dalka dhan way ku hobteen. Hadda 14 saac iyo gantaalada Iiraan iyo qulqulayeen oo raadaarka iyo qaylada iyo waxase waxaan baxaya iyo gugta yeedhaysa iyo bugta iyo ololka kacaya. Show Iiraantu waxay garaacaysaa meel waar jabad laga guuray. Iiraantu jabad laga guuray bay garaacdaaba, jabad laga guuray umay garaacdaa. Qoladii Tel Aviv joogtay waxay dhaheen shantii beriya dagaalka socday 8 qof ay dileen. Waxaad ogeydii magaalo dhan oo la gubay oo dab la qabasiiyaa lagu leeyahay 3 qof baa ku dhimatay. Annaga naga waalayaan waxbaa khariban. Horta taas waa dhankaas. Waa Iiraan weeraradii ay qaaday waay. Iiraan weerar badan bay qaaday, dagaalo badan bay gashay, hub badan bay isticmaashay.
Khasaaro badan ayay geysatay xogta rasmiga waa. Laakiin qolada kale ayagu way dafireen oo waxay dhaheen wax saameyn ah maynan ugu yeelan. Welina dagaalku wuu sii socdaa. Iiraan khasaaro badan baa gaadhay. Iiraan khasaaradu iska cadiyay. Horta wixii saraakiila way baaba'een. Waxaad ogeyd madaxii nuclearka Israa'iil Iiraan in la dilay, ku-xigeenkiisina in la dilay, kii dambe la magacaabay in la dilay, taliyihii booliska la dilay, ku-xigeenkiisa la dilay, taliyihii sirdoonka la dilay, ku-xigeenkiisa la dilay, generaalkii militariga habeenkii ugu horreysay la dilay, ku-xigeenkiisa kii la magacaabayna maanta isna la dilay, kii la magacaabay ee saddex beri xilkaay isna maanta la dilay. Marka saraakiishan yaa leynaya? Su-aasha la rabay in Iiraan la weydiiyo madaxdeeda iyo kuwa hadda maamulka haya, saraakiishan see lagu ogaanaya meesha seexda sargaalka?
Soo lama qabanin rag sirdoon ahoo u shaqaynayso lama qaban?
Haa.
Haye.
Iiraan rag badan bay qabatay.
Haye.
Xataa rag bay gantaal la raacisay.
Haye.
Rag nin iyo gantaal la isku alxamay yaa la diray si gantaalkiisa is watay.
Haye. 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 Haye.
Ma fahantay? Iiraan way samaysay. Ugu yaraan saddex nin baa la diray oo gantaal raaciyay.
Haye. Haye.
Raggaa waxaa loola dan lahaa ragga kale hadda shaqada weli ku jira inay ku quus qaataan oo barnaamijka faraha kala baxaan, hadday cararayaan ay cararaan yaa loola dan lahaa.
Inay Haye.
Laakiin weli dilalkii saraakiisha way sii socon. Maanta ugu dambeysay generaalkii labaad ee la magacaabay yaa la dilay. Sidoo kale shalay wixii dhacay waad arkaysa, telefishinkii Iiraan oo live barnaamij warkuu ku jiro oo warkii la akhrinayo uu gantaal ku dhacay telefishinkii dhannaa. Gurigii guri weyn oo qasri ah oo meel cidlo oo qurux badan laga dhisay oo xataa wax guriga daris lahayn uu telefishinka ku yaalla meel cagaaran keliga guri weynoo isdulsaar ah, hal mar uu gantaal ku dhacay, hal qof kama bixin.
Waa ko. Wariyaasha ku jiray.
Xataa weriyaasha hal qof kama bixin.
Haye. Eber.
Eber. Gabadha live baan daawanayay, anaa xataa waan daawanayay, ayadoo warkii akhrinaysa yuu ku dhacay.
Haye. Haye. Yuu ku dhacay. Haye.
Gabadha qayladeeda waxay ka sii yeedhaysa meel fog bay qayladeeda ka sii yeedhaysa markuu gantaal ku dhacay.
Haye. Haye.
Gurigii kadib baa sawir laga soo qaaday, waa dhimbilo bas.
Haye.
Hata gurigi dhannaa dhimbilo noqday.
Waa garta.
Hal gantaala lagu damiyey.
Haye.
Iiraan Trumpna waa ka hadlay. Trump wuxuu yidhi laba jeer oo kala duwan buu hadda Twitter wax ku soo qoray. Mid waa midii hore uu dhahayay Iiraan inta ayna xaaladdu faraha ka sii bixin waa inay isdhiibto oo istaagto, xabadda joojiso, oo ay wax walba banaanka ay soo dhigto oo waxay haysatay nuclearka banaanka soo saarto. Ilaan Israa'iil dagaal ma joojinaysa buu yidhi ilaa ay Iiraan banaanka iskeento, ma joojinaysa buu dagaalka. Midna waa miduu dhahayay dadku waa inay Iiraan ka guuraan inuu khasaaro sii badan. Waxaan malay wuxuu rabaa inuu koley si toos dagaal ku soo galo Trump rabaa. Shirkii Canada ka socon waa kii ka baxay. Kolley xogtu waxay leedahay shirka wuxuu uga baxay Trump dagaal ma rabaa la leeyahay. Trump 7 bilood buu xilka hayaa uu madaxweyne yahay, 7 bilood dagaal la geliyay. Ninkana waa nin ganacsada ah. Trumpka lagu sheegay waa ganacsade, adduunka wax ka imanayu ogyahay iyo gaajada ka dilaacaysa iyo hantida khasaaraysa iyo warshadaha istaagaya waxay soo saaraan marka wax ka gatamaan waxay soo saareen. Trump waxaa la yidhi dagaalka gal, hadday Ruushka soo galeen ha galaan, hadday Shiina soo galeen ha soo galo, hadday Bakistan soo galeen ha soo gasho, hadday Kuuriya Waqooyi soo galeen, adduunka isla gubtaa gal bay dhaheen dowladihii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kani wax o dhan waxay dhaheen dagaalka gal. Asaga hortaagan baa ayaga inay dagaal galaan, asaga inuu fasaxaa ka horeysa, isaga dagaalku diidan yahay. Isaga wuxuu leeyahay bahasha ha xalino. Si madaxweynaha Turkiga intaas saacado bay wada hadlay, intaas maalin wada hadlayaan. Rajab Tayyip Erdogan isna wuxuu leeyahay dagaalka la joojiyo. Trump oo dagaalka aan joojina khasaara ka imana. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga shalay wuxuu soo qoray isna waxa aan ku jirno bahash maxay heestii Soomaalida dhahaysay, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha, wax noocaa soo qoray ninkii ahaa ninkii madaxweynaha Turkiga. Wuxuu yidhi waxaan ku jirno geeri baa dhaantay buuri, inaan sharaf ku dhimanno iyo inaan gudnimo ku dhimanno, inaan sharaf ku dhimanaa dhaantay buuri. Waxa ay wadaan buu yidhi wax loo adkeysan karaa maa buuri. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga wuxuu ku faanay Turkigu inuuna jiri karin, inayna jiri doonin awood la dagaalami karta Maraykan iska day, adduunka oo dhan ba hadduu Turkiga iskugu tago inuu Turkiga iska celin karin. Wuu hanjabay asna, wuxuu yidhi mar haddaan albaabada ballaqno waan hubaa buu yidhi inagu kooxdan yarkee bariga dhex qasaysaad sheegaysaan in adduunka dhan laga carari doonaa buu yidhi, adduunka dhan in laga qaxi doono Balaayadan dhignay buu yidhi.
Balaayadan ku dhigno.
Isna wuu hanjabay.
Waa yahay.
Marka bariga dhex xaaladiis way qasan tahay, xaaladdu cirkay ku jirtaa, xaalkuna waxaad moodaa inuu mid aan baraka lahayn u noqon doono.
Waa yahay. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa yahay.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa hal qodobka ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay xaflad buu dhigtay.
Hay.
Dad badan baa ka qayb galay xafladiisi. Dadkii wadaadkii Shacal Wajiis ahaa baa ka mid ahaa oo lasoo maaragtay lasoo dhaamiyey. Dadkii xalay Xasan Sheekh wuxuu ka dhaadhicinayay oo dee iyagana ay maaragtay isla qadaadhigahayay in ilaa 2030-ka inuu Xasan Sheekh joogo Oo madaxweyne sii ahaado.
oo madaxweyne sii ahaado.
Seed u aragtaa?
Labada kun iyo
Ilaa 2030-ka inuu sii joogo.
Horta Xasan waa nin waalan.
Haya.
Qofka hadduu waalan yahayna walaalkii oo u miira qaban lahayaa la raba. Xasan walaalkii u miira qaba lama hayo. Walaalkii anigu walaaladii may dhinteen, may nool yihiin, ma sheegi karo. Laakiin Xasan walaal u miira qaba ma leh. Walaalkiis u miira qaba waa Calwajis. Calwajis walaalkiis u miira qaba waa Sheekh Calwajis.
Haye, oo ku garab taagan.
Oo ku garab taagan khaladkii oo dhahaya madaxweyne weligaa sii ahow.
Haye. Haye.
Xasan waxa uu soo kordhiyey sanadkiisa ugu dambeeyuu maraya ceelasha biyaha iyo Balcad bay nimanka yarkaa tumayin.
Haye, Muqdishoy galaan ba habeen.
Muqdishoy galeen, habeen ka dhex dagaalameen.
Haye.
Xasan bal waxa wanaagga uu ku ammaanayo Caliwajiis baan rabnaa inuu commentiga noogu soo qoro. Waxa uu ku ammaanayo hadduu leeyahay dalba cunaqabatay laga qaaday, tani process soo socdo waa processiisa ugu bilowdaa meel ku dhamaadaa jira. Meeshuu ku dhammaaday unbuu Xasanna kala soo koobsaday in ciidan cunaqabateyn laga qaado oo dalku nidaamkii hadda Soomaaliya fiidisa cunaqabateyn lagama qaado. Hadduu madaxweyne saxa joogi lahaa maanta dowlad baa halan xaqiiqdii ciidan qalabaysan hal mar oo ciidanka taangiga iyo hubka culus laga dhamaystiro, ciidanka dowlad goboleedka iyo ciidanka federaalka la kala saaro. Hadda maanta ciidanka federaalka iyo ciidanka dowlad weli ma kala saarno, ayadoo dalka 2 sano ku dhow ay cunaqabateyn ka qaadan tahay ciidanka federaalka.
Wax iska bedela ma jirto.
Wax iska bedelay male. Ciidanka federaalka iyo ciidanka dowlad goboleedka isku sibay u hubaysay, qolo walba way soo gadataa. Laakiin waxaa laga nidaam kala sarreyn in la sameeyo oo inuu askariga federaal yahay iyo inuu askariga dowlad goboleed yahay la kala garto, oo nidaam haykalkii dowladnimadii iyo maarata ciidanka disbliinkooda la kala dhiso oo la kala saara iyo awoodooda la kala saaray yahay. Xasan wuxuu kala saaray male. Dal baa cunaqabatayn laga qaaday, Puntland hubkay soo gadataa, badihii Soomaaliya lama ilaaliyo. Si dalsa cunaqabatayn dadku hadduuna hubkiisa xakamayn karin, si cunaqabatayn looga qaaday maraakiibta Yaman iyo jooga ilaa maaragtay adduunka meesha ugu dambeysa iyo ganacsatada intay u tagaan bay hub ka soo gadaan. Dowladda federaalka markay laba qori soo gadato, dowlad Puntlandna way soo gadaan, Jubbalandna way soo gadanaysaa, Somalilandna way soo gadataa. Lama ogaan karo. Dalka hubkiisu waa inuu hal wado u mara loo sameeyo oo dowladdu ay jeegarayso. Maamul goboleedka hubka soo galaya waa inay dowladdu ay jeegarayso.
Dowladdu kama jirto leedahay marka.
Meesha dowladda kama jirto, meesha ganacsi baa ka jira. Shaqaalojisna waxaan leeyahay, khalad ha ugu durbaantumin walaalka, walaalka khalad ha ugu durbaantumin. Xasan inuu dowladnimo soo wadin dalkaasi waxay ahayd 2013-kii, 2013-kii December 13-keeda ayaa Soomaaliya hubka cunaqabataynta laga qaaday. Waa 13-ka ogow, 14-ka, 15-kaa sii dhamaanaya. Welina mayna arag askari Soomaali ah ama ciidan Soomaaliyeed oo qori uu argagixiso kaga hortama ama kaara ha noqotee wata, mayna arkin. Dalkan dhaqaali beesha caalamka lacagay ku bixisaa. Lacagta Xasan iyo kooxiisa kala goosta, kooxiisa ayaa kala goosta. Waddanka waan aragnay, wax dhismaa kama jiro, wax dowladnimo horumareed kama, ganacsi kama jiro. Waddanka dhan waa xiran yahay. Suuqa Bakaare ugu dambeeyey baa yaan maalina la xidhaa, maalina la furaa.
Qubuurtii ba faqday.
Deyntii dalka waa laga cafiyey. Dalku deyn buu qaadan karaa, wuu dib iskugu dhisi karaa. Ma fahantay? Dalka saasaa nin wax ka dal xor ah ninka wax ka qaban waaye ee dhisi waaye, haykal dowladnimo dhisbilin u samayn waaye, tobanaad sheegaya 100 sano hadduu joogo hadda Xasan waxba kama bedelay dalka.
Maxaa marka, maxaad is leedahay ninkan inuu sii joogu rabaayo? Maxaa see lagu hortagi karaa baad is leedahay?
Xasan waa Afrikaan kursi jecel. Xasan anu waxaan dhihi lahaa, hadduu diido doorasho inuu qabto, dee Xamar keligiis kamale, Xamar waa lala leeyahay, Xamar waa lala leeyahay. Xamar hadduu leeyahay guri kasta saddex askari baan iyo ama shan askari baan horgeeyin oo caburinaya, waa meesheeda. Xamar buu madaxweyne ka ahaan. Markuu dhammaado titlekiisa, markuu dhamaado iyo madaxweynihiisa markuu dhamaadana, Madaxweyne ma noqonayo, madaxweynaha Muqdisho noqonaya.
Dowlad kale xagga laga dhawaaqay.
Madaxweyne kalaa lagu dhawaaqay, Garow madaxweynaha lagaga dhawaaqay. Beesha caalamkana la qaaday oo waxaa la dhihi James Swan kasoo qayb gala, madaxweynaha Soomaaliya kasoo qayb gala doorashada xorta ee la codayna kasoo qayb gala. Xildhibaano heer federaal oo dowlad goboleed kastaa loo yeedhi. Asagoo hadduu xildhibaano caloosha u shaqaystayaaloo beel hebel kuwa matalay sida kuwa Somaliland Muqdisho loogu doorto uu ku doorto Muqdisho, dee Garow waa la geen karaa kuwo kale. Iska daya isaga Xasan Sheekh Maxamuud ah, xaafadiisa xildhibaanadooda la geen Garowe.
Xaafadiisa.
Hadda way tegayaan, xaggay
way tegayaan. Nin la dhaho warkaale mishaar soo doono, mishaar baa lagu siinay oo kaale xildhibaan noqo, lama weynayo. Adduun calool shaqaysta lama waayo. Annaga baa Xamsa nagu matalo calool shaqaysta. Xamse yaa nagu matala meesha, ma fahantay? Xamse waa ninkii la rabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud qabto. Hadda Farmaajo waa la yaabanaa iyo Xasan Cali Khayre siday isula shaqaynayaan. Markuu arkay muddo xileedka Farmaajo inuu dhamaadayo, Xasan Cali Khayre wuu qabtay Farmaajo. Intuu kasoo horjeestay yiri dalka doorasho kama dhici karto ee qof iyo coda iyo muddo koros kama dhici karo. Waa kii xilka 7 beri lagaga qaaday, ma fahantay? 7 saac ma ed, hal saac ma ed.
7 daqiiqo.
7 daqiiqo waa kii xilka lagaga qaaday. Xamse waxaan rabay inuu 7 daqiiqo xilka laga qaado, ma fahantay? Oo dha Xasano waa soo wada shaqeynay, laakiin dadka lama jahawareerin karo. Wadanku meel baa laga keenay, meel baa loo wadaa, yaan wadada khaldan lagu wadanka, yaan wadada sax, wadada sax uu ku taagnaa oo qori isu dhiibe iyo wadanku halaamin. Laakiin hadduu Xamsihii weli taagan yahay oo uu rabo weligii inuu sii joogo asna, ay labada isla dhaafsan ilaa 30 sano aan isla joogno, dee dad xuquuqdood baa lumaysa, dad xuquuqdood ayaa lumaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa hala gaadho waqti Xasan, waqtigaas ka dhamaysto, maalin waqtiga dhamaysto. Ilaa Xasan awood ma leh. Xasan Garow ma weerari karo, Kismaayo ma weerari karin, gobolka Gedo yaa yuu rabay madaxweynaha hadda lagu sameeya la rabay oo Axmedo lagaga takhalusayo. Meesha maraxan way diiday, way kasoo horjeesteen.
Waayahay.
Waxay dhahaan ma shaqaynaysa waxaas.
Waayahay.
Farmaajo la soo hadlay, wuxuu ninkan wuxuu rabaa inuu kursi nagu fuule heese way diiday. Waxay dhahaan walax doorasho halka dhacaysa, hal diyaarad kasoo degaysa Garbahaarey iyo hadda ciidankiisa jooga Garbahaarey iyo meel ay diyaarad kasoo degi malay dheh. Dee wixiina baaqi hadda Xasan marka wuxuu rabaa keliya rabay caleema saare bal waa sugeynaa waqtigeeda.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidada qiimaha iyana ku gunaanadeena intaynu dib u kulmi doono mid kan mid lamidana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.